Asalaamu calaykum waraxmatnimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo dunida ay idinka tahay iyo meel weliba oo idin joogtaan. Kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ayaan jeclaa barnaamijkeenan arrimaha cryptada 24kii saaca lasoo dhaafay aanu hawada isu marino, isla markaana aanu ku falaqayno waa sidee jawiga crypto, xaalku muxuu yahay, maxaa la isla dhex marayaa. Waxaana dareemayaa in muuqaaladeenii hore xoogaa laagin dhinaca internetka ahi uuna kala kaxaynayay, oo aan ka xumahay in mararka qaarna ay dhacdo dhinaca laaginka oo dhinaca computerku aada mudo in stuudiyahu uusan active xayi ah aansan lahayn, isla markaana aanu ku kala maqnayn. Balse waxaan jeclahay in aan iminka isu imaano, asxaabtana aan la wadaago inta nasiib ku yeelan karta in muuqaalka ay kasoo qayb qaadato, ay arkaan aan aanu isla wadaagi karayno natiijooyinka kala duwan ee iminka aanu helayno muuqaalkani oo kii hore ka yara duwan, isla markaana aanu ku falaqayn karno 24kii saaca lasoo dhaafay crypto maxaa la isla dhex marayay, xuraanteedu waa sidee, maxay tahay sababta uu uga duwan yahay dhaqaale xumida iminka aanu galayno kii 1930kii dhacay oo ahaa mid dunida oo dhan ay si weyn u xasuusato, islamarkaana natiijadiisu meel culus nala galay. Dadku qaar waxa ay taagan yihiin isagaas ayaaba janno noqon doono hadduu xaalku sidani kusii socdo, duniduna ay kala xirnaato oo qalaba si ay wax u sheegato. Balse ka hor inta aanan arrimahaasi iyo falqayntooda gelin, waa maxay cryptada iyo jawgeedu? Iyadana waxaan jeclahay in lacag ku dhow Tether ay soo daabaceen gaari karaysa 161 milyan oo dollarka Maraykanka oo soo issue garayeen, taasina rajo wanaagsan sii karaysa cryptada iyo xaalkeedu sida uu yahay iyo xaaladaha kala duwan ee suuqa cryptocurrency-ga oo iyaguna aanu dareemayno in natiijooyin iyo xogaha hoos iyo kor aadid ahba ay leeyihiin. Waxaana jeclahay inaan idinla wadaago natiijooyinka garaafka xaalka sida uu yahay coinkani la yiraahdo Chainlink, oo laga yaabo in derbi fiican uu ka helo derbigii January 2020-ka uu haystay, oo ahayd derbi aada wanaagsan aan iraahdo oo muddo fara badan uu taagnay, aan iraahdo 2020-kii derbigaas oo laysdhihi karo momentumkiisu waxa uu noqon karayaa mid laga sii falanqeyn karo oo laysdhihi karayo asxaab fara badani waxa ay ka heli karayaan jawaabo kala duwan. Waxaana leeyahay asxaabta soo dhawaada, inta uu muuqaalku noo socdona asxaabtiina la wadaaga. Dhanka kale, asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, waxaan leeyahay rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, islamarkaana asxaabtiina la wadaaga si Crypto Somali TV asxaab fara badan oo Soomaaliya ay u gaarto, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan oo ay u noqoto chance aada u wanaagsan. Waxaana leeyahay wixii kaloo su-aalaha inta uu muuqaalku uu u saamaxa in ay ila soo wadaagi karayaan oo ay noqon karayso live update ah oo aanu ka gelayno iminka, oo asxaabta aan jeclahay weli in aan u diro linkyada si ay usoo helaan iyaguna updateyada. Haddii uu ku yahay telefoonka in notificationka aada furatona waa ay wanaagsan tahay mar walba oo muuqaal Crypto Somali TV uu ka baxo si uu kuusoo gaaro waqti hore, islamarkaana aada u hesho. Waxaana leeyahay inta muuqaalka daawanaysana like noo dhaha, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaana jeclahay bal inaanu ku bilaabano oo aanu aragno 24kii saaca lasoo dhaafay coinankee laysdhihi karaya, inkastoo aan anigu idin la wadaagayo. Waxaana coinankii 24kii saaca lasoo dhaafay ugu wanaagsanay kamid ah coinkani la yiraahdo Steem, oo isagu fork aanu idinkala soo wadaagnay dhinaca Telegram groupka oo idinku arkayseen natiijooyinka 51 ceerka inuu isku soo shareeray boqolkiiba oo gain aada wanaagsan maanta uu helay, kadib markii exchange-ga weyn ee Binance ay sheegtay hard fork kamid ah Steem blockchain-ka in ay taageeri doonto oo dadka ay redeem u sameyn doonto, islamarkaana ay u sarifi doonto coinka kale ee dhalan doona. Waxaan arki doonaa taasina 51% ayuu cerka isku soo shareeray. Waxaa maanta sidoo kale si aada usoo qaaliyoobay oo aanu dareemaynaa in boqolkiiba dhowr iyo labaatan cerka isku soo shareeray coinkani la yiraahdo privacyga ee Dash la yiraahdo, oo aanu dareemayno in Latin America suuq culus uu ka haysto, gaar ahaan Venezuela, isla markaana wadamo aad u fara badan uu isagu coinku weli doonayo inuu keeno. Application aad u fara badan oo live ah ayaana wadanka laga isticmaala Venezuela oo kale oo guulo wanaagsan uu kasoo hoyiyay coinka. Laakiin inkastoo crypto oo dhanba ay soo wada qaaliyoobaysay, yaa la isdhihi karaya oo ay hogaaminayaan oo cerka si aada isugu soo shareeray? Zcash oo privacy coin isagu naftigiisu 12.72% ayuu cerka isku soo shareeray.
Lisk isagu naftigiisu yaa kaloo coinanka waaweyn. Nano ayaa kamid ah, isagu naftigiisu 7% cerka isku soo shareeray. Wave isagu naftigiisu 5%. KuCoin share exchange coin yaa la isdhihi karaa. Crypto.com coin kooda iyagu naftigoodu 1% ayuu arkaa isku soo yara shareeray. IOTA isagu naftigiisu hal hal percentage. Qaarkood crypto waxaad moodaa inay cerka si aad isugu soo shareerayaan oo aysan coinan culus oo waaweynna aysan jirin, marka laga reebo coinankan Steem iyo Dash iyo Zcash iyo kuwa kale oo iyaguna carka isku soo shareeray. Waana arki doonaa, qeybeheena kale ayaana isugu soo noqon doonaa. Balse iyadoo crypto ay dhulka lasii dhacmayso, bankiyadii dunida oo dhanna daabacaada loo wada dhaqaaqay, ayaa anagu qolo waxaanu leenahay daabacadda noogu dhaqaaqda marka ay xaalku sidaas uu noqdo oo kale ama crypto ay yara dabaqdo. Waana companygani Tether la yidhaahdo oo soo issue gareeya stable coinkani la yidhaahdo, waxaana loogu magac daraa USDCT ayaa loogu USD iyo T ayaa loogu magac daraa, oo waxaa laga soo gaabiyaa Tether USDT, oo isagu ah coin stable coin, isla markaana market capkiisu marba nooc ayuu qabtaa, laakiin dhibaato male. Inta badan waxaa loo nisbeeyaa in coinka saddex company oo kala duwan oo xitaa qayb exchangiga weyn ee Bitfinex ay kaalin ka tahay iyaguna ay dabada ka riixaan. Balse sidaasoo ay tahay, coinku waxay soo issue garayaan lacag cusub oo gaari karaysa 161 milyan oo dollarka Maraykanka 24-kii saaca lasoo dhaafay. Waana waxyaabaha iminka 4,500 laga yaabay tahay inay noo diidan tahay oo suuqa noo stable garaynayso. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan isla bishani ay soo daabaceen lacago kala duwan oo gaari karaysa 627 milyan oo dollarka Maraykanka oo Tether USDC coin ah. Isla markaana dabcaddu iyadoo ay iska socoto oo ay arrinkaasi dunida oo dhan ay la qabaan ayay soo issue garayaan. Waxaana aanu arkaynaa transactiono kala duwan oo companigan uu nala wadaagayo oo Unfold la yiraahdo, oo isagu soo bandhigayo natiijooyinka kala duwan ee dhinaca qaabka daabicida iyo issue garayntu ay ahayd oo ay usoo issue garaynayeen stable coinka. Balse waxaanu dareemaynaa iyadoo market capkiisu weli wax weyn iska bedelaynin marka laga eego 2020-ka ilaa iyo iminkaba, waxaanu dareemaynaa in momentum wanaagsan ay u tahay in weli uusan la ficil galaynin market capka guud ee dhinaca Bitcoin-ka Tetherkani, oo weli dhinacyo kale ay ku kala duwan, isla markaana isagu naftigiisu meesha la yiraahdo lacagta guud ee ku jirta Tether aysan weli si xoog leh dhinaca Bitcoin-ka aysan u wadagelin, oo laga yaabo in cryptooyin kale iyo meelo kalena ay ku lexleexanayso. Waana arki doonaa, iyadoo naftigoodu kaalin ayay ka qaadan karaysaa mustaqbalka dhaqdhaqaaqa suuqu xooga uu yeelan doono. Dhanka kale, waxaa soo kordhaya qayladhaanta kala duwan oo ka imaaneysa hay-adaha computer security-ga dunida oo dhan oo tagan. Dadka dunidu waxay iminka halis ugu jiraan, ayadoo viruskii dadka oo dhan ay ka wada walwalsan yihiin iyo halista, ayaa waxaa soo baxaya applicationo sheegaya inay kuu sameynayaan mapping ama ay graph kuu sameynayaan, track aad ku samaysa, isla markaana aad ku ogaan karto wadamada iyo kiisaska lasoo kala sheegaya iyo geerida iyo dhaawacyo sida ay xaalku yahay ayaad ka ogaan karaysaa. Laakiin applicationadaas ama appabkaas ama browseradaasi kuu dhahaya waxaanu ku sameynaynaa tracking applicationada ah, qaar fara badan waxaa kamid ah oo dabada ka riixayo hackersyo malware dhex dhigayo oo kutusaya tracking coronavirus tracking mapka oo kala duwan, isla markaana dhex geli kara in waxyaaba fara badan oo dhibaato ay ku geystaan. Waxaana company wadanka Faransiiska ku yaalo dhinaca computer security-ga uu soo bandhigayaa in dad fara badan ay ku dhaceen arrintaasi, oo qaarkood ay xitaa lasoo weydiistay, la dhahay "Waxaan ahay bukaan karantiin la geliyey, waxba ma haysta, lacag iisoo dir." Qaarkood la yiri "$100 lacag u dhiganta oo Bitcoin ah iisoo dir, maadaama aan telefonkaadi oo dhan aan kala wareegay ama computerkaadi o dhan baa la wareegay oo daatooyinkaadi iyo xogtaadi dhanba screenkaadu lock aan ka dhigtay." Screenka computerkaadu ama demi ama daar. Haddaad demiso sidii computerku dasay, haddaad daarto mar ayuu locka galay, lockii ayuu ku weydiinaya inaad furto oo qora. Natiijo kale kuma hayo in aad adresskaas Bitcoinka aad ku dirto $100-ka mooyaane. Waana dhibaato aada u culus, waana fake iyo kuwo kaleo xitaa ku dhahayo waxaad samaysaa donation ama waxaad saacida ama mucaawinaha aad siisaa ama aad yabo u samaysaa hay-adda caafimaadka adduunka oo dadka dunida oo dhan doonaysa in ay uga hortagto, oo iyaga naftigoodu qaarkood ay yihiin kuwa tuugaha, isla markaana qalifurta halistooduna ay badan tahay, oo lays dhihi karayo asxaabta Crypto Somali TV ku xiran halis ayay ku tahay in telefonkaaga ama computerkaada adiga oo crypto isticmaalaya in malware qaybta dambe uu kasoo galo oo hadhow kalifi karta in walletkaadii iyo waxyaabahaada kala duwan ay la ficil gasho oo ay kaa qaadato. Waxna dhihi lahay asxaabtu, bal Arrinkaasi ha u digtoonaadaan oo ha ka warhayaan inta aysan meela halisa aysan la gaarin oo xaaladu aysan kusii adkaanin. Waana halista guud iyo digninaha kala duwan oo hay-adaha dhinaca computer security-ga kasoo baxaya oo iyaguna tilmaamayo in ay halis badan tahay in arrinkaasi aada u gacan gashaan. Dhanka kale, sidaanu la soconno, dhaqaalihii dunida oo dhan maadaama madaxa uu isla gelayo, maxay tan tii dhacday 1930-kii uga daran tahay oo dadka dunidu dhinaca dhaqalaha indha indheeya oo dhan ay hore uga soo digayeen, islamarkaana asxaabta Crypto Somali TV ku xiran iyagu naftigooda aan la wadaagi jiray oo aan dhihi jiray waxaa jira halisyo aad u fara badan oo aad la kulmi doontaan mustaqbalka. Waxaan maadaama suuqa dhaqaalaha dunidu uu halis usii socdo, islamarkaana ay xaalku uu xun yahay, in aydun la socotaan, islamarkaana arrimahaasi aydun la ficil gashaan oo mar walba ay isku daydaan in xaaladihiina kala duwan ama cryptadiina iyo jawiyadeeda kala duwan inaad kala socon karaysaan goobo kala ama aad maalgashiyadiina aad u fiirsan karaysaan, islamarkaana aad isdhihi karaysaan waxaydun ku raadisaan jaanisyo ah inaadun heli karaysaan fursad wanaagsan oo la dhihi karayo waxaydun ka heli karaysaan mustaqbalka dhinacan markay noqoto inaad maalgashato ama dhul ama dahab ama cryptada oo kale, oo ah crypto waxa ay ilaa iyo iminka tahay qarnigii awatolo sanadkeedii 11aad waxa ugu wanaagsan dunida ee la maalgashtay 11-kii sane ee dhaqaalaha dunidu iminka crypto ay kaalin ka ahayd. 11-ka sanane ayada ayaa hogaaminaysay. Iminka oo aanu joognana weli iyada ayaa hogaaminaysa. Waxay ahayd oo qura in aanu aragnay asbuucan aanu soo dhaafnay in Bitcoin 3700 dadii ay ku heleen, 5400-na ay dib uga heleen isla asbuucani. Wax suuqa dunida laga dhaxaayana ma jirto. Si walba oo lacag loogu soo daabacay bankiyada iyo hadaha kala duwan iyo suuqyada waaweyn oo dhan, haddana maalin weliba gainkeedu ma dhama mida ay crypto ay samaysay. Inkastoo haddana ay taasi jirto, suuqyadii dunidu waxaa bataatanba ilaa iyo iminka ay diidan yihiin waxa madaxda dunidu iyo bankiyaduba ay ku dhaqaaqayaan, oo ah jahawareerka iyo cabsida marka laga soo tago in systemkii world order dunida uu gacanta ka baxay, islamarkaana aysan jirin qaab dambe oo looga badbaadi karo wixii 2008-dii ay sameeyeen ee fatahaada lacagtane aysan bataatanba maanta suuqa dunidu aysan badbaado u lahayn oo dhaqaalaha dunidu gariirkiisa uu ku jiro. Waanu arki doonaa qolada cusub ee kusoo baxda oo ku guuleysan karaysa inay hogaamiso, laakiin suuqu waxa uu taagan yahay madaxda iyo dowladuhuba bataatanba qaabka aad wax noogu sheegaysaan waxaan jawaab idinkaga dhignay in suuqu minus gaduuda uu noqdo, taasi oo ah mid u baahan in dadku inta badan ay madaxooda geliyaan. Waxaana ku dareemi karaynaa ood arki karaysaa markay noqoto in xitaa bangiyadii interest rateki wadanka Maraykanka saaro laga dhigo, in lacag muwaadiniinta wadanka Maraykanka o dhan la siiyo, in xitaa British poundka 25,000 lacag gaarayso oo British pound ah ee hay'adahan socialka, social distancing iyo businesska lakala siiyo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaysaa oo qura downka suuqu inuu sii socdo oo Dow Jones oo kale 7% ay ugu jawaabeysay aanu arki karayno. Ta kale Maraykanka iyadoo naftigeedu sidoo kale. Marka la dagaalanka waxaad arki karaysaa dhinaca liquidityga marka ay noqoto suuqa shidaalka oo ciladi ka taagan tahay, nimankan Ruushka oo taagan dahab, maadaama 5-tii sano ay ugu dambeysay ayagu iyo Jiina ay ahaayeen suuqyada ugu culus ama dowladaha ugu culus ee dahabka dunida gadashadiisu ay ku badnayd. Dagaaladii hore ee dhinaca shidaalka markay noqoto ee Ruush iyo OPEC ee qolooyinkan Sacuudiya iyo gurubyadoodan kala duwanba ay isbahaysiga ku yihiin, iyaguna ay mar walba ku riixi jireen, waxay ahayd in uusan tartan la geli karin. Laakiin maanta waxaad moodaa wadankan Russia inuu ansixistay in xitaa khasaaraha kasoo gaara dagaalka uu ku qaaday OPEC inay noqon doonto mid aada u culus, islamarkaana Sacuudiyaanka iyo Amerikaankuba nooc allaala noocay doonaan ha noqotee, haddii xataa ay dhahaan qiimaha $7 ee barmiilka lagu soo saarayo ayadoon loo xisaabin in tax iyo canshuur iyo wax la saaro, waxay noqon doontaa mid aada u adag, islamarkaana qiimo dhacan culus soo gaaro iyada naftigeedu dagaalkeedu uu socdo oo wadamadu ay ku kala tartamayaan. Iyo in annaga horta masaakiinaan nahay oo hadduu shidaalku noo soo raqiisooba aaday noogu wanaagsan tahay, laakiin haddana wanaagsanaanta ay noo wanaagsan tahay waxba ma soo kordhinayso oo businesskii waxaas way u fiicnaan lahayd, laakiin danaha dagaal ay ka jiro stable ma ka dhigi doono in sidani Uu kusii shaqayn karayo oo uu sii noqon karayo qaabab kala duwan. Waxaan arki karaynaa dhinaca kale in waxaani ay ka daran yihiin dhacdadii ama sicir bararkii cuslaa ee dunida 1930-kii soo dhacay, inkastoo aynan soo joogin oo taariikhda iyo xogteeda uun aan hayno. Walwalka cabsida coronavirus ama COVID-19-ka uu dunida ku hayo oo iyana soo rogayso oo qura maalinba in wadan dhan oo kala socda oo nidaamkiisii iyo baabkiisii uu socday lays yiraahdo qolo walba qolada kale dadka deriska dariishada ha ka dhaho, "Reerow, sidee lagu barya deriskaygow?" oo jidka cidina aan lagu arkin, qofkii lagu arkana uu ganaax noqdo. Faransa iyo Talyaaniga oo kale ciladahaas ayaa iminka ka taagan oo ah dadkii lockdown ay yihiin, islamarkaana ganax uu kusii dheeraanayo, haddii kalena ay noqon doonto in warqadaha duruufaha kalifayay inaad socotay cadaynaya inaad wadato oo aad issoo cadayso, dowladdu u cadayso cadaynta aad sheeganayso sababta aad gurigaada aan uga soo degtay oo ah iyana bad kale. Imise ayaa lagu jiri doonaa? Su-aasha waxay taagan tahay, sidan haddii loo kala xanibnaado, bil hadday qaadato waxaa dhumi doona waxyaaba aada u fara badan. Hadday asbuucyo qaadato iyada naftigeedu percentage-ka kala dhumida ayaana soo kordhaya. Waxaana kamid ah oo aan u leeyahay, isla markaana dadka dhaqaalaha ka hadla ay u leeyihiin, waxaana way ka daran yihiin tii dhacday 1960, 1930-kii, markii uu dhacayay Great Depressionkii ugu cuslaa wadanka Maraykanka iyo dunida oo dhanba soo saameeyey. Waxay ahayd waxaan la yiraahdo wax soo saarka dunida marka ay noqoto oo kale waxa uu noqday percentagekiisu inuu lumo ku dhawaad 15. Laakiin iminka haddii la yiraahdo lockdownkan ama xanibaadahan, shaqo aadid la-aanta, guri ku jirida iyo isu socod la-aanta, waxay keenaysaa in wax soo saarkii dunidu uu down noqdo 10% haddii asbuucya loo qiyaaso. Dadka qaar waxay taagan yihiin haddii xataa la yirahdo percentage ha laisu celceliyo oo 50 ha laga dhigo bil, waxaa laga yaabaa 70% ama 80 dhaqaalihii wax soo saarkii dunida oo dhan inuu down ahaado. Oo macnaheedu muxuu yahay? Tii hore 60 1930-kii waxay ahayd 15. Marka fanoli fari kama qodno waaye, Ilaah ayaa garan doona natiijadu meeshay nala qaban doonto. Bila miyaa lagu jiri doonaa guryaha mise iyadoo aanu dareemayno iyadana dadkani saynisyahanada marka ay noqoto dhinacan viruska iyo dhaqaatiirtuba waxay taagan yihiin sheekadu bil ama laba asbuucyo iyo bil horta way ka dheer tahay, laakiin ma 2 bil iyo ka badan ayuu noqon doonaa lockdownadan ama xanibaadahan kala duwan ee dunida lagu soo kala rogay? Waxaan arkaynaa in hadda wadanka Maraykanka oo kale magaalooyin aada u fara badan ay bilaaboyaan oo gobolada qaar ay dhahayaan lockdownka ha loo kala badiyo oo qolaba si ay dhahayso. Laakiin voolku marka uu sidan sii noqdo, wax soo saarkii duniduna uu 10%, 20%, 5%, 5% ayay ahayd markii 2017-kii dhaho toddobadii, 2007-dii ilaa 2009-kii uu down dhaqaaluhu noqday, oo ahayd wax dadka oo dhan la dhahaya ab waxaa dhacay cilad dhinaca guryaha ah iyo labadii wiil mataanaha ahay ciladahoodii bankiyada wadaysaan waaye. Waa lasoo faraqa lacagihii, suuqyaduna waa soo kabteen, lacagtii sidii loo faraqayo way iska soo socoto, uu iska soo kabsamaya. Laakiin maanta nooc laala noocii doonaan ha loo soo faraqa, iyadoo la gaarsiiya zero interest rate inay noqoto ayaa haddana waxaanu dareemaynaa oo macnaheedu yahay in bankigu intuu doono uu soo daabici karo isagoon waxba uu cabsanayn, isla markaana dowladuna ay isku dayi doonto, iyadoo xataa bangiyada qaar iminka ayba dagaalka cashka ay soo wadaan oo aan arki doono. Xiridda xuduudaha iyada naftigeedu culays weyn ayay noqon doontaa oo iyana dhibaato soo kordhi doonta. Waxaan isleeyahay tan waxay u baahan taha oo qura dahab iyo crypto ama dhul caadi ah inaad la qabato maahane, warqadaha aanu hayno bataatanba meel ay noo qaban doonaan male maalmaha soo socda hadduu xaalku uu sidan kusii socdo. Ilah ayaa garan doono oo misdhahaye pessimist noqo ama si aada sharufi, laakiin fanole fari kama qodin ayaan taaganahay oo waxa waaye xaalku uu nagu sii adkaanaya. Wixii su-aalaah waad ila soo wadaagi kartaan asxaabta dhinaca Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast nagala socota. Rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, asxaabtiina la wadaaga. Waa saaxiibkii siidkooda dhahayo. Halkani waxaanu ku falanqaynaa teknolojiyada cryptocurrency-ga iyo blockchain-ka, isla markaana waxaanu isku weydaarsanaa intii nasiibka uu u saamaxo inta muuqaalku live yahay inay su-aalahooda soo tuurtaan, inaan isla wadaagno wixii su-aalaha oo ay ka qabaan dhinaca teknolojiyadani iyo sidii bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ula noolaan lahayd. Igraal noqda. Waxaan ognahay in Coinkani Chainlinki uu kamid ahay 2020-ka coinanka ugu wanaagsan ee Crypto Somali TV ay soo xolatay, islamarkaana intii suuqu uu highga high aanu geenan wanaagsan ka sameynay, ilaa iminkana aanu la weli daba taagannahay oo aanu taagannahay weli. Sanadkii 2020-ka nooma dhammaan, meelaan kaga tegayno male. Ama dhulka ha laysla galo ama cerka ha laysla galo, waanu ku daba taagnaanaynaa, inkastoo mar walibana geynan aanu ka samaynayno oo aanu la soconno suuqa iyo ilaalintiisa. Waxaana dareemaynaa strong supportkiisa bishii January ee 2020-ka inuu ahay $1.72 oo dollarka Maraykanka, waxauna noo gaaray bishii March oo kale highgiisi $5.02. Waxayna ahayd lacag aada wanaagsan oo asxaabtii muuqaalkaas daawatay iyo Crypto Somali TV ba intii la gashay orderkaasi uu aada uga qaali usoo qaaliyoobay, islamarkaana double digit ay noo ahayd. Wax $1.72 noogu fadhiya in $5.02 aanu siisano, oo iyaduna momentum aada u wanaagsan ahayd. Wuxuuna iminka aanu dareemaynaa in aanu haysano supportyo ama albaabo laysdhihi karayo haddaad Chainlinki ka dhex aragto waad kasoo kori kartaa gaarigiisa, oo ah $1.72 ilaa 60 centi ilaa $1.50. Areada ugu wanaagsan waa $1.60 ilaa 55 ilaa 50-meeyo. Haddaad kasoo korto, momentumku sidan ayuu noogu sii socon karayaa inta suuqu si tartiib tartiiba een usoo noqonayo, anagoo og in suuqyada dunida iyo jawiga guud ee dhaqaalaha dunidu uu down yahay, ayaanu haddana weli isbedelka suuqa aanu ka dhex samayn karaynaa in chance aanu ka helno. Sababtuna maxay tahay? Haddaad kusoo hesho $1.30 ama 45 centi ama 55 ama 50-ba ee aada $2.20 ama $2.40 uga baxdo, waa gain aada u wanaagsan. Haddana dib aad usoo bilaabi karto adigoo oon meelna kale la qaban. Waxaana laysdhihi karayaa flashkan wuxuu dareemi karayaa suuqu weli momentumkiisu in darbiyadaasi aanu ka haysano. Waxaana dhihi lahaa asxaabtu bal ha fiiriyaan. Waxaana dareemaynaa in momentumka meelaha ugu liita ee la oran karayo cabsidu waxay gaari karaysaa in aad ku ilaaliso ilaa $1.40-meeyo. Inta ka sokayso weli momentum aada u wanaagsan ayuu leeyahay oo dhinaca korne aad kasoo aadi karayso. Bal qaybihii dambe ayaana soo gaarnay, aanu firino bal jawiga suuqa iyo xaalka iyo waxa isbedelay. Waxaana dareemaynaa in weli market capkeena aysan waxba kusoo kordhin, oo 150 bilyan oo dollarka Maraykanka oo biga ah ay lacagta guud ee crypto noogu jirta ay tahay. Bitcoin iminka la kala siisanayo 5445.83 centi oo dollarka Maraykanka. Down iminka waxa uu yahay ama hoos 0.42%. Waxaana sidoo kale Ethereum isaguna uu down yahay, xaala 0.43 ayuu isna down yahay, oo waxaa la kala siisanayaa 114.06 centi oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana dareemaynaa Bitcoin dominancyguna in iyadana 63.8% ay joogto. Coinanka la isdhigi karo oo ay soo yaro qaaliyoobeen iminka marka laga tago Dash iyo qolooyinkii kale aan idinla wadaagay. Bal aanu fiirino dhinaca suuqa markay noqoto Bitcoin ahaanta iyo xaalkiisa. Yaa la isdhigi karaa dominancegu waxbay soo qaateen marka laga tago stable coinada? Waxaanu dareemaynaa Dash ayaa dhinaca Bitcoinka gain aada wanaagsan maanta kasoo sameeyey oo 23. Nasiib wanaagsan asxaabtii dhinaca Bitcoinka ku haysata oo Dash chance wanaagsan waayo dhinaca Bitcoinka. Xaqiiqdii lacag aada wanaagsan ayayna ka sameyn karayaan markay noqoto dhinaca saadka ama satoshiga oo aanu isha aada ugu hayno. Dhanka sida kale coinkan la yirahdo Zcash ayaa isagu naftigiisu kamid ah oo aanu dareemeyno, iyo Lisk oo 12, 11%. VeChain isagu naftigiisu percentage ayuu soo kacay, 1% Basic Attention Token BAT. Asxaabta Crypto Somali TV dhinaca BAT ka support garaysana aad ayaan idinkaga mahad celinayaa ee tipka Brave Browser soo siisa, waana ku mahadsantihiin. Wave isagoo naftigiisu 5.10% ayuu dhinaca kasoo qaliyoobay marka ay noqoto Bitcoin ahaanta. Steem 54, 3740, 70 83 saacad ayaa la kala siisanaya. Babay Nano isaga naftigiisu aad ayuu soo qaaliyoobay dhinaca Bitcoin-ka oo 7.31% ayuu cerka isku soo shareeray. Coinankaas ayaad muddaa xoogaa dominancega Bitcoin-ka inay xoogaa yara qaateen, balse weli iska crypto iyo jawigeedii. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahaya, haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saar kanaalka Crypto Somali TV. Haddaad qaybta maqalka nagala socoto Apple Podcast ama Spotify, rate wanaagsan noo sii si Crypto Somali TV ay u gaarto asxaab fara badan. Isla markaana inta waxaanu ku falaqaynaa technolojiyadan iyo cryptocurrency-ga iyo xaalkeeda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidai uga badbaadi lahaayeen jiif oo jaq. Waxaana soo socda oo aan jeclahay inaan idinla wadaago muuqaal qolo jiif oo jaqa oo iyaguna cloud mining iyo wax aan la aqoon sheeganaya, balse baritaanadooda ayaan soo wadaa, isla markaana waan idinla soo wadaagi doonaa inta uu kasoo dhamaanayo. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahayo, haddii aysan jirin wax kale oo su-aal ah oo aad ila soo wadaagi karaysaan, inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa crypto waa iska hawd, hawdkana iyaan lagu fogaan, hana lala socda xaalka guud ee dhinaca dhaqalaha iyo jawiga sida uu yahay. Adiga ayayna mar walba doorashadaadu ku jirtaa. Cryptona waa hawd, hawdkana iyaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadiino, noodhow kulateen iyo amana Allah.